Waxaa sii xoogeysanaya cabsida la soo dariistay qoyska jilaaga caanka ee Bollywoodka Salman Khan, kadib markii si weyn loo faafiyey akhbaarta ku saabsan hanjabaadda dilka ee lasoo gaarsiiyey. Laamaha ammaanka magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa bilaabay baaritaan dhacdadaasi ku saabsan. Tallaabadan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii dhowaan toogasho lagu dilay fanaan reer Banjaabi ah, kaasi oo lagu magacaabo Sidhu Moose Wala, kaasi oo dilkiisa lala xidhiidhinayo nin isaga ka tirsan koox burcad ah, kuwaasi oo dilal sharci darre ah iyo sidoo kale falal dembiyeedyo kala duwan ka geysanaya gudaha dalka Hindiya, kaasi oo booliiska ay gacanta ku dhigeen, laguna magacaabo Lawrence Bishnoi Gang. Haddaba kooxdani waxaa la sheegay in sanadii 2018-kii ay hanjabaatan oo kale ay u direen ama dil ay ugu hanjabeen Salman Khan, waa atooraha shirkadda Bollywoodka caanka isla markaana ee dalkaasi Hindiya. Haddaba dilkan la sheegayo amaba hanjabaadda dilka imika loogu hanjabayo Salman Khan iyo sidoo kale aabihii ayaa waxaa arrintani lala xidhiidhinaya ama la aaminsan yahay in ay salka ku hayso dhacdo sanadii 1998-dii ka dhacday dalka Hindiya, taasi oo atoorahan caanka Salman Khan lala xidhiiriyey dilka mid ka mid ah ugaarsatada waddankaasi Hindiya, taasi oo xilligaasi isaga iyo sidoo kale dhowr atoorayaal lala xidhiidhiyey. Haddaba sida aynu kasoo xiganay booliiska dalka Hindiya, Salman Khan iyo sidoo kale aabihii ayaa waxaa loogu hanjabay dil. Saalim Khan oo aabbaha dhalay Salman Khan ayaa xilli uu isagu ku guda jiray almiitadiisa ama almiitada maalinlaha ee uu ku sameeyo meelo ka mid a magaalada Bombay, ayaa aagga uu mar weliba tago waxaa kursi halkaasi ku yaala loo dhigay warqad ay ku qoran tahay: "Ma sii noolaanaysiin adiga iyo wiilkaaga Salman Khan." Aabbaha dhalay Salman Khan ayaa warqadaasi waxaa markaasi qaar ka mid a ilaaladiisa oo soo qaaday ay u geeyeen abbaare 8-da subaxnimo Axaddii aynu kasoo gudubnay, waxaana ku xusnaa magaca Salman Khan sidoo kale. Haddaba booliiska ayaa sheegeen warqadan aanay wax saxiixa sidan, balse ay tahay warqad hanjabaad dil ah oo loo dirayo Salman Khan iyo sidoo kale aabihii, waxaana ay kasoo qaadeen goob ku taalla magaalada Mumbai, halkaasi oo Saaliim Khan oo ah aabbaha dhalay Salman Khan uu maalin weliba almiita iyo jimicsi u tegi jiray. Lawrence Bishnoi oo ah ninka imika dilkan si toosa loola xidhiidhinayo ayaa ku jira saldhigga booliiska Delhi, hase ahaatee weli su-aalo weydiin ay ku sameynayaan, waxaana loo haystaa dilka fanaanka caanka ee Banjab ee lagu magacaabo Sidhu Moose Wala. Fanaankan ayaa waxaa dilay kooxo xiriir amaba sidoo kale la aaminsan yahay in uu abaabulay ninkani imika gacanta booliiska ay ku dhigeen oo lagu magacaabo Lawrence Bishnoi, kaasi oo booliisku imika ay usoo xidheen sabab la xidhiidho dilka fanaanka reer Bakistan ee lagu reer anirahda Banjaab ee lagu magacaabo Sidhu Moose Wala, kaasi oo la fuliyey Khamiista aynu kasoo gudubnay, gaar ahaana lagu dilay tuulo ku taala deegaan lagu magacaabo Jawharki Village. Haddaba booliiska ayaa waxa ay sheegeen in toogashada loo geystay fanaankan in jirkiisa ay ka muuqatay dhowr rasaas ilaa 19 xabadood oo dhaawacyo xabadahaasi ay ku yaaleen ka hor inta aanan baaritaan lagu sameyn ay ka muuqdeen dhaawaca xabadahaasi. Si kastaba ahaatee, warkan naxdinta leh ayaa si aada looga hadlaya dalka Hindiya, iyadoo laamaha ammaanka ay si weyn baaritaan ugu sameynayaan dilkan iyo siyaabaha markaasi imika uu kusoo aaday iyo waxa ay uga dhigan tahay Salman Khan. Haddaba waxa ay tabinayaan warbaahinada waddankaasi Hindiya in Salman Khan uu dalka Hindiya kusoo laabtay Axaddii aynu kasoo gudubnay. Waxa uu xaflad kaga qaybgelayay magaalada Abu Dhabi ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, marka la eego magaca Lawrence Bishnoi oo ah ninka la aaminsan yahay in hanjabaadaasi uu xaggiisa ay ka timid, islamarkaana sidoo kale laleeyahay waa dilaa ka dambeeyey dilka Banjaab, fanaankan waddankaasi Banjaab u dhashay ayaa ama magaalada Banjaab kasoo jeeda, ayaa waxaa booliisku ay waxay iska weydiinayaan si siyaabaha ay arrintan ku dhacday, maadaama ninkani uu saldhig boolisa ku jiro, booliiskuna ay su-aalo weydiin ku sameynayaan.
Iyo waxa ay ka dhigan tahay. Haddaba guryaha uu ku leeyahay magaalada Bombay ee dalka Hindiya ayaa dhammaanba waxaa loo daabulay ciidamo kala duwan oo booliis ah, kuwaasi oo si weyn u sugayo ammaanka guryahaasi Salman Khan uu ka degan yahay gudaha magaalada Mumbai. Haddaba sidoo kale waxaa sare loo qaaday ciidamada ilaalada aabbaha dhalay Salman Khan iyo sidoo kale isaga qudhiisa, maadaama iminka cabsi xoogan ay soo wajahday. Ninkani xabsiga ku jira, xabsiga dhexe ee magaalada Delhi ee dalkaasi Hindiya ee lagu magacaabo Bishnoi, ayaa 31 sano jira, waxaana la rumaysan yahay in uu soo abaabulay ama uu hogaamiye u yahay kooxo burcada oo gaaraya ilaa 700 oo xubnahaasi oo intooda badan la sheego in ay ka amar qaataan ninkani, isla markaana falal dembiyadyo kala duwan ay ka geysanayeen muddooyinka ugu dambeeya dalka Hindiya, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn sida Delhi iyo sidoo kale Punjab iyo tuulooyin dhowra. Haddaba ninkani waxa uu kasoo jeedaa, taarikh nololeedkiisa qeyb ka mid ah haddii aynu eegno, deegaan lagu magacaabo Duternawali, waxaana deegaankaasi ay dhacdaa tuulada Punjab. Haddaba ninkani ayaa waxaa inta badan booliisku ay soo xidheen sanadii 2021-kii, xilligaasi oo xadhigiisa uu soo bilowday kadib markii lagu tuhumay dembiyo dhowr ah iyo dilal sharci darra oo ka dhacaya dalkaasi Hindiya. Qaar ka mid a xoogo kala duwan oo kasoo baxaya booliiska Delhi ayaa waxay sheegayaan in ninkani magaciisa imika mar labaad uu usoo shaacbaxay kadib dilka loo geystay fanaanka reer Banjaab Moosewala, kaasi oo leeyahay waxaa lagu dilay gudaha dalkaasi Hindiya Axaddii aynu kasoo gudubnay. Haddaba ninkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in asal ahaantiisa uu ahaa nin ku fiican ciyaaraha amaba orodyahan uu ahaa, isla markaana sidoo kale uu ahaa nin isagu kooxo kala duwan oo dhalinyaro ah hogaamin jiray. Booliiska dalkaasi Hindiya ayaa si xoogan baaritaan ugu sameynaya dhacdadan. Salman Khan waa atoore, waana sidoo kale xidig shirkadda Bollywoodka dhowr qarni ku jiray, waana markaasi atooraha loogu jecel yahay xilligan marka la eego aflaanta iyo sidoo kale muuqaalada dhanka madadaalada oo muddooyinka ugu dambeeya aada u baahinaya.